Shantii kun markii kaarkii baldhiga baan markii la waayey, kaararkii oo dhan baan naga wada tegey. Waa laga wada cararay. Certificat d'indigence kii taajirkaa iyo kii kale miskiinka labadii waa soo wada qaateen. Maanta Cabdalle Cabdilaahi Migil aniga waa wad garanaysin. Haddaan tago waan soo qaadanaya, da waan soo wada garanaynaa. Intan dambe fuli xantii ma moogo, waana waa in la yara wala buuxa leeyahay. Takhtarkii weynahee waa la joojiyey dadkiiyo waa laga mamnuucayo, in habeen dhaweyto u tagayoo ministerkii baafi dadka xidhay, askar buu keenayo. Ka warrama marka sariirtii keliyaataba 10 qof ay timaado, walaahayo dadkii ay soo guuraan ay ku dhex nool yihiin. Horta takhtarka marka lagu leeyahay, takhtarku halis buu u yahayba qofkan kale ee caafimaad qaba, halis buu u yahay qofkii caafimaadka qaba, halis buu waa dhulka ugu daran ee xanuunada si fudud laysku qabansiin karo. Innakuna takhtarkii waa runoo dad naxariis badan baan nahay, dad iswala garanayaan nahooya, laakiinse de in la fahmaa loo baahan yahay. Takhtarkii marka meeshii 30 sarroo taallay 150 qof ay dul timaado, walaalahayo, kaniifkii la wala galo, gabadhii miskiinta ahayd ee dhulka masaxaysay cagtii lagu wada waxeeyo, gaardiyaankii lala soo wada dagaalamo. Madaxweynuhu amar buu nasiiyo, wuxuu yidhi war sameeya buu yidhi cuntadii. 50 qof haddaan dhigno, walaalahayo, 50 qof madradda Saalax Cubeesh, 50 qof haddaan dhigno, 50 qof oo gabdhoodu masaxaya ma hagaagisho. Maxaa gaalka loo ogol yahayoo afarta galabnimo loo imanaya oo annakiina laleeyahay meeme waa waxoogii, kuwan waan jiri karaynay, kuwan waan caayi karaynay? Waa la shiitay habeen dhaweyt, dee shiidkaasi miyaa la isku leeyahay? Marka waxa weeyaan aan mas-uuliyadda ninkaa noo fudaydin karaya. Haddii qofkani waa qof buka weeyaan, waa qof naga wada buka, inaan daweynaan doonayna, in caafimaadkiisa ka shaqaynaan doonayna, in noloshiisa inta uu ku jiro takhtarka la hagaajiyaa loo baahan yahay. Laakiinse de qofkii wuxuu u baahan yahay naftiisu u baahan yahay. Xitaa takhtarkii yaa daweyn karay ma qofkii hareeraha laga wada fadhiyo? Sariirtii jadiidka ayadaan keennay yaa meel kastaba laga fadhiisanaya, waata winta ka dhacaysa sariirta. Hay, takhtarkii baa garab imanaya, wuu weydiinaya qofkii: war haya, maanta seetay? Wallaahi docteero, xaggan bay xanuunaysa. Hee, waa kii heblaayihii hebel ma aragteen, xanuunkaabaa ku dhacay oo lu sheeganaya oo leeyahay sirtii xanuunkaa hallaabaysa xitaa.
Wasiirka caafimaadka mudane Cabdalle Cabdilaahi Migil oo si diiran uga jawaabayay su-aalahaasi loo soo jeediyey maanta. Runtii caafimaadkuna waa nolosha aadamaha, waxaana uu ka mid yahay arrimaha uu aadka u siiyey mudnaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Xubinta labaad ee kulanka waxqabadka xukuumadda maanta Isniin ah waxay ahayd waxbarashada, oo iyaduna ka mid ah mudnaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda, waayo waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Waxaa halkaas laga soo jeediyey su-aalo kala duwan oo loo jeediyey wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, waxaana ka mid ahaa.
Waxa wuxuu yidhi ministerku waxaa la dhisayaa jaamacad yara bidin la tukalan yaan xagga ka dhisanaa buu yidhi. Marka waxaan doonaa weydiiyo, dhismuhu dee imaka u jiraa, wax badan baa ka maqan, laakiin aan waxaan doonayay inaan taabto waxaa ka wanaagsan qualité-ga, tayada ayaa ka wanaagsan. Annagu arday haddaan nahay, marka licence baan dhigtaa, waxaan doonay intaan qoro mémoire, waxaan doonay intaan ka hadlo droit maritime, ma yaalo bibliothèque jaamacadda Jabuuti. Safiya way malqasaa malayn chefkii bibliothèque livre ka hadlaya droit maritime ma yaalo. Donc waxaan u baahnayn inaan horta capacité-ga la xoojiyo. Ardayga waxa weeyaan ma haysto livre, ma haysano. Jaamacadda saan u bilaabay ilaa imaka livre ma haysano. Talabaad waxa weeyaan internetkii wuxuu yidhaahay agaasimaha wasaaradda communication, wuxuu yidhi shalay 50% waa u bilaash éducation-ga. 2 saacadood baan galaa toddobaadkii, barnaba ma arkaan baba. Ta saddexaad waxa weeyaan macallinkaan hor joognaa, macallinka wuxuu noo sheego baan qornaa. Dee waxaad ogaatiin ardayga waxa weeyaan inuu isagu wax doono jaamacad soo galo, inuu isagu recherche sameeyo. Recherche waxaan jeclaynaa horta laga fikiro, jaamacaddu dowladdu may ka fikirtay inaan dee noo dhib yareeyaan saan wax u doon lahayn, ay hadhowna tayadu u wanaagsanaan lahayd.
Waqtigaanu joogno waxaa loo tartamayaa sidii loo gaari lahaa hadafka kuna sanadeedka ee horumarka. Hase haatee waxaa wejin markaan akhristay document kadarka moogtahay la siiyey iyo khudbaddii wasiirka, marna kama maqal qaybta waxbarashada naafada. Mudan wasiir, maanta waxaa laga hadlayaa waxbarashada dadka baadiyaha laga hadlayaa. Alaxku ilmihii yaraay ee kaarteega caasimadda joogay ee iskoolkii ka soo horjeeda u tegi laayahay, taasi maxay ku dhacday dee? Taasi waana sababta la doono. Dadka baadiyahana moogta waxaa loo qabanayaa oo fogaaday, waxaa leeyahay magaaladii moogta waa dhaafnay, hase ahaatee iskuulkii ilmihii ka soo horjeedana xaafadii uu tegi kari leeyahay. Maxaa dhacay? Waxaan la kulanay moogtahay markaan shirarka ururada fadhino inay dad badan oo lixaadla xaafadda galaan iyo iskoolka lagu qoro ay kala fog yihiin. Dhawaanta yar baa jira ahayd Waxaa daawada wuxuu galaa xayaamlow galaa, waxaa lagu qoray seesta sarete ee gobolka ku taala. Yarkii yaraa iskoolku iskaga baxay, wax kasta wixii anaguna waraqada qornay ila maalinka meesha mas-uulka. Markaas yarkii yaraa wuxuu gaantay in iskoolka iskaga baxo. Ninkii meesha mas-uulka ahna Mudane Cabdullaahi Marayaa wuxuu ka yidhi mar haddaa dhacday waa sidaasi, loo bedeli karayo. Taasina moogtahay marka dalabada caynkaasoo kaleeto yimaadiin ama sida arrintaasoo kaleeto looga hortageli lahaa.
Kadib su-aalahaasi waxaa fuulay madasha kulankaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsi, oo isaguna wax uga iftiimiyey bulshada su-aalihii loo soo jeediyey.
Raggani imika 2 saacadood uma galnaba tiri ilmaha internetka. Anigaa u dhibay lacagta ragga portable-ada laydinku soo iibshay, laakiin de kuwa idinka dambeeyana inay helaan baan doonaya, kuwa idinka dambeeyana inay helaan baan doonaya. Lacag kalena loo heli maayo, taa unbaa loo rogi uno ka ka dambeeyo sanadka kale ku xiga inaad 2 sano aad ku bixisaan ninkiiba. Macallimiintu noogu dara bay yidhahdeen, iyaga noogu daraan idhi, laakiin 4000 oo faran inaad bishii bixisaan ayaa nidhi haddii ay idinka suuroobiso. Bon, in waxaad tirahdeen baanka ka soo qaataa la yidhi, baanka haddii laga soo qaaday, haddii kale waa isku mid. Haddii baanku idinkoo ardee idin aamino oo yidhaahdo qof gaaraanyan anaa bixinaya uu ku yidhi, problem male. Intérêt dul saaran baad leeyihiin, intérêt anaa bixinaya intérêt haddaad doonaysa, problem male taas. Waxaase dee lagaa doonayahay, waxaa lagaa doonaya inaad xajisato bahalkaasi, aad wax ka faa'iidaysato, kolka kale ka kaa dambeeyana uu ka faa'iidaysto, internetkana xaafadaada adigu jooga aad ka gasho, tana isdaba joogsanaysiin halkan si looga baxo labalabada saacadood un laydin ogol yahay. Wadaadku ilmaha miyiga waxa aad ka doonaysiin ood ugu tallaabsanaysiin garan mayna buuri. Kuwii magaalada joogayba haddii aad oo iskoolkii ka soo horjeedayba haddaanan barayn buuri, ilmo iskoolku ka soo horjeeday oo loo diiday iskoolka miyuu jiraa?
Ma jiro.
Su-aashu.
Iskool loo diiday oo layidhi laguma qori karo bas handicapé baa tahay ma jiro. Ilaa maanta dumarkaasi reer Berbera way doordoonaan.
Ku kale Ku kale ayuu haddana yidhiyo, wuxuu yidhi ilma xayaamii geligii baa lagu qoray gaboodkaad.
Gabood college. Haa, waan soo socday.
Ma karo markuu yidhi ma taabi karo oo halkaa ma gaari karana adaa yaqaanaa lagu yidhi.
Haa, waa la iska diiday. Laa, horta waxaan u maleeyaa taa uu presidentku sheegay, taa uu ninkaa sheegayay, waxay dhici kartaa inay noqoto kolejyada. Kolejyada waad ogtihiinoo waxaa bad baa lagu soo butacday, waa tsunami baa lagu soo butacay. Waxaa soo galay meeshan ka soo awal sanadda hore ahayd 6000, 12,000 baa timid. Marka waxaan dhihi dadka meesha lagu qoro ha fadhiyaan, laakiin waxaan helay, monsieur le président, demadaan helay cadre spéciaux oo leh annaku handicapé baan nahay. Labaan xasuusana weliba midun buu ahaa walaalkiina noo raaci baa layidhi barsigu oo u eedeeya, waana ogolaan. Iminka taa kale day jirto haddaad warkaa soo qorteen, donc service centrugu u tagay iyo pédagogie dad noo soo qortay oo yidhi ma garanaysaa weliba ku dara walaalkiina, waan ku darnay.
Cabdi Ibraahim Cabsiye, wasiirka tacliinta, oo ka hadlayey dhinaca waxqabadka wasaaraddiisa, gaar ahaan su-aalihii la weydiiyey, iyadoo aad dareeteen daawadayaal in halkaasi madaxweynaha jamhuuriyadduna Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele uu hadalka qaatay oo uu ka hadlay waxqabadkaasi dhinaca tacliinta, gaar ahaan isagoo goobjoogka kulamadaasi ka soconaya guriga ummadda ee caasimadan Jabuuti. Wararka kale ee dalka haddii aan u gudubno, kadib culimaaudiinka, saxaafadda iyo fanaaniinta, wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ayaa soo qabanqaabisay kulan qayb ka horumarka dhalinta, gaar ahaan ka hortega cudurka qarnigan ee sidaaga.
Kulankaasi waxuu ka soconayaa xarunta ururka Bandar Jadiid, waxaanu socon doonaa muddo 4 maalmood, waxaana ka qayb qaadanaya dhallinyaro kala duwan oo ka socda ururada xaafadaha kala duwan iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa. Dulucda kulankan ayaa ah dhalinta in loo fudaydiyo ka qaybgalka horumarka dhaqandhaqaale ee dalka iyo suuqa shaqooyinka. Khuburo ka tirsan ururada dhinaca la dagaalanka sidaaga ayaa aqoontooda wax ka dhigaya, waxaana lala kaashaday dhinaca xoghaynta la dagaalanka sidaaga iyo hay-adda horumarka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Bunida. Kulankaasi furitaankiisii waxaa ka hadlay wakiil ka socday wasaaradda dhalinta iyo isboortiga, waxaana uu tilmaamay halista dhalinta uu leeyahay cudurka qarnigan ee sidaaga. Qaybtii afraad ee bandhiga dhaqanka iyo isboortiga dugsiyada waxbarasho ee dalka ayaa lasoo gabagabeeyey maalintii shalay, waxaana qaybtaasi ay tahay mid la xidhiidha horumarka dhalinta.